Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aad ku daawan doontaan, hadduu Ilaahay idmo, kulamadii xalay laga ciyaaray, natiijooyinkoodii tartanka UEFA Champions League iyo qodobada ugu waaweyn cayaaraha, iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay oo aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay kulamadii xalay laga ciyaaray tartanka UEFA Champions League. Ciyaarihii la ciyaaray ayaan ku horeynayaa ee aan ku bilaabay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xalay soo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk. Ciyaartan ayaa ka dhacday gegada Camp Nou ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona ayaa kaga adkaatay naadiga Shakhtar golal gaaraya 2-1 ayayna kaga tilaabsatay kooxdan ka dhisan dalka Ukraine. Barcelona labada gool waxaa u dhaliyay ciyaartooyda kale ah Ferran Torres iyo Fermin Lopez. Ciyaartooyda kale ah ayaana labada gool ay kaga mahadinaysaa ee guusha ay kaga gaartay kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk ciyaartii ka dhacday gegada Camp Nou ay ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaartii kale ee la wada sugayay xalay indhaha lagu hayay ee dhex martay kooxaha Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Ciyaartan ayaa ka dhacday gegada Parc des Princes ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Kooxdan oo ka dhisan caasimada dalka Faransiiska, magaalada Paris, ayaa soo dhaweysay naadiga ka dhisan dalka Talyaaniga, magaalada Milano ee AC Milan. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain saddexda gool waxaa u dhaliyay ciyaartooyda kale ah Kylian Mbappe, Randal Kolo Muani, ciyaaryahanka Leroy Lee ayay saddexda gool ee kaga mahadinaysaa ee kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Sidoo kale ciyaarihii dhacay waxaa qayb ka ahaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa soo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ciyaartan oo ka dhacday gegada la yiraahdo St James Park ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Newcastle ayaa loogu adkaaday 1-0 oo ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ee ka dhisan dalka Jarmalka kana ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka ee la yiraahdo Bundesligaha. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa booqatay naadiga Young Boys. Manchester City ayaa kaga adkaatay naadiga Young Boys goolal gaaraya 3-1 oo ay ku awoodroonaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo difaacanaysa tartankan UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City goolasha waxaa u dhaliyay ciyaaryahanka leeda Akanji oo difaaca dhexe kaga ciyaaray, Haaland oo xalay dhaliyay laba gool oo uu dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Weeraryahanka Manchester City, xulka qaranka Norway ee Haaland, isagoo jira 23 sano iyo 96 maalmood, Haaland wuxuu noqday ciyaartoygii ebed ugu da'da yaraa ee 37 gool ka dhaliya tartanka UEFA Champions League. Haaland ayaa jebiyey rikoor uu horey u haystay xidiga kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Faransiiska ee Kylian Mbappe, kaas oo dhaliyay 37 gool isagoo jira 23 sano iyo 295 maalmood, ciyaaryahanka la yiraahdo Kylian Mbappe. Markan waxaan eegayaa qodobada ugu waaweyn ciyaaraha ayaan markan, saaxiibayaal, idiin soo gudbinayaa. Mowqifka Jamal Musiala ee ku aadan ku biirista Liverpool ee Bayern Munchen ayaa daaha laga qaaday laacibkan kasoo jeeda dalka Jarmalka. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa lagu soo waramayaa in ay isha ku hayaan Jamal Musiala si ay ugu xoojiyaan kooxda xil ciyaareedka dambe. Liverpool ayaa xidigan kasoo jeeda dalka Jarmalka ka dhigatay bartilmaameed xilli Klopp oo si shaqsi ah u dalbaday xidigan la yiraahdo Jamal Musiala oo weerarka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen iyo xulka qaranka Jarmalka. Xidigan oo da'diisu ay gaarayso 20 sano ayaa Bayern Munchen wuxuu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea 4 sano ka hor, wuxuuna soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah ciyaaryahanka la yiraahdo Jamal Musiala. Jamal Musiala ayaa dhaliyay 12 gool halka uu caawiye ka noqday 13 kale 33 kulan oo u ciyaaray xil ciyaareedkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Si kastaba ha ahaatee, Jamal Musiala ayaa lagu soo waramayaa inuu iska diiday ku biirista kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana uu ka doorbidayaa inuu ku biiro kooxaha kubadda cagta Real Madrid ama kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhinaca kale, kooxda Everton ayaa wajahaysa in 12 dhibcood laga jaro, iyadoo Premier League ay ku talinayso in ciqaab adag la marsiiyo kooxda, iyadoo ku fashilmatay inay ilaaliso xeerka dhaqaale wanaagga. Waa kooxda kubadda cagta ee Everton weeyaane. Kooxda Everton ayaa dacwad lagu soo oogay bishii Maaj, iyadoo lagu soo eedeeyay inay jebiyeen xeerka dhaqaale wanaagga kadib markii ay khasaareen lacag gaaraysa 371.8 milyan.
Muddo 3 sano gudahooda kooxda kubadda cagta ee Everton. Sida uu qoray wargeyska la yidhaahdo Telegraph, xiriirka FA-ga ayaa doonaya inay dhibco ka jaraan kooxda kubadda cagta ee Everton haddii kooxda lagu helo dembigan lagu soo oogay oo loo saaray guddi gaara oo baaraya arrintan. Everton ayaa haatan ku jirta kaalinta 16aad ee kala sareynta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, kadib markii ay keliya toddoba dhibcood heleen sagaal kulan oo ay ciyaareen horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League xilli ciyaareedka 2023 iyo 24. Xilli ciyaareedkii hore, Everton ayaa kaalinta 17aad kaga dhamaysatay kala sareynta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, kadib markii ay dirqi kaga badbaadeen kaarista tartanka horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Saaxiibayaal, markaan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagelaya, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Newcastle United ayaa dib u soo cusbooneysiisay damacii ahaa in ay la soo wareegto ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara Manchester City iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Kalvin Phillips oo 27 sano jir ah, kaas oo aanan boos ka haysan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxayna Newcastle United ay dooneysaa inay bedel kaga dhigto ciyaaryahankeeda khadka dhexe kaga ciyaaray Sandro Tonali oo 10 bilood laga ganaaxayo ciyaaraha, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Sun. Waxaa kaloo ay Newcastle United ay dooneysaa ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara Manchester United ee xulka qaranka Scotland Scott McTominay iyo ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara Everton iyo xulka qaranka Belgiumka ee Amadou Onana, iyo sidoo kale ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara Fulham iyo xulka qaranka Portugal ee Joao Palhinha, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Athletic. Kooxda Chelsea ayaa dooneysa inay la soo wareegto goolhayaha Arsenal iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Aaron Ramsdale oo 25 sano jir ah, kaas oo booskiisa goolhayaha koowaad ee Arsenal uu kala wareegay David Raya, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Mail. Kooxaha Arsenal, Liverpool iyo Tottenham iyo Aston Villa ayaa dhammaantood xiiseynaya ciyaaryahanka garabka weerarka uga ciyaara naadiga Atletico Bilbao iyo xulka qaranka Spain ee Nico Williams oo 21 sano jir ah. Koox walbana waxay dooneysaa inay laacibkan keento gegada ay ku ciyaarto, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Telegraph. Manchester United ayaa dooneysa ciyaaryahanka difaaca uga ciyaara Sporting Lisbon iyo xulka qaranka Portugal ee Gonçalo Inacio oo 21 sano jir ah, waxayna dooneysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto ee Old Trafford, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Football. Manchester United ayaa qorsheynaysa in David de Gea ay ka codsato inuu kusoo laabto kooxda heshiis waqti gaaban oo 4 bilood ah. 32 sano jirkan ayaa koox la'aan ahaa tan iyo markii uu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Sun. Kooxaha Real Madrid iyo Barcelona ayaa isha ku haya weeraryahanka Arsenal iyo xulka qaranka Brazil ee Gabriel Jesus oo 26 sano jira. Koox walbana waxay dooneysaa inay keento laacibkan gegada ay ku ciyaarto, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo AS. Kooxaha Manchester United iyo Liverpool ayaa labaduba doonaya ciyaaryahanka difaaca uga ciyaara Real Sociedad ee Robin oo 26 sano jira, sida uu qoray Fabrizio Romano. Tababaraha reer Portugal ee Jose Mourinho ayaa la filayaa inuu ka tago Roma dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale weeraryahanka Roma iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Tammy Abraham oo 26 sano jir ah ayaa laga yaabaa inuu dib ugu laabto horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Football Italia. Weeraryahanka naadiga Al Nassr iyo xulka qaranka Senegal ee Sadio Mane oo 31 sano jir ayaa ku guda jira iibsiga kooxda heerka afraad ka ciyaarta horyaalka dalka Faransiiska, naadiga la yidhaahdo Barges 18, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo The Guardian. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.